Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan iga sii sheergareeya. Barnaamijku waa live wey, caawa si toosa ayaad iga daawanaysaan Cabaas Madani. Sheergareeya, meel dheer ka tuura. Dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa. Arrinta koowaad, maamooyin beesha Isaaq u dhashay oo wiilashoodu xabsiyada Laascanood ay ku xidhan yihiin, oo hadda ka hor 8 bilood ka hor dagaalkiina sabaayadda dubayey, qaranku ha guuleysta lahaa, markii dambena wiilkoodu markuu dhintay uu xidhmay meesha ama la xidhay, meesha keliya tabtay guryahoodu noqday. Taa waa dul istaagi doonaa. Arrinta kale, maalmahan dhowrka beri ugu dambeeyay social media waa ka maqnaayo, de cibaado iyo tobankii dambaa lagu jiraa, mana jeclaan inaan caawa runtii ka hadlo, laakiin way ka fursan weyday. Waxaa arkay sticker lasoo sameeyey, "Maama Cadar waa hooyo weeye, hala sii daayo." Beer jileec badan oo tolkay galana waan dul istaagi doonaa, oo madaxweyne Fadhiya ay ka codsadeen in lasii daayo. Qodobka ku dambeeya, dhacdo ka dhacday Belhadhac. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogdhayo, insha Allahu tacaala. Bulshadaasna in loo gurmadona waan ka hadli doonaa, insha Allah. Sii sheergareeya muuqaalka, meel ka tuura walaalayaal. Waxay shalay baraha bulshada qabsaday islaamo, waa islaamo Soomaaliyeed weeye, ku talax tagmayaan, waa Rabadaan, oo runtii aada uga murugeysan wiilashooda oo xabsiyada Laascanood ku xidhan, oo jabahadda argaxsadaasna ay wax tii dagaalkii markii lagu kala adkaaday taa bedelkeed aanay wax qorsho kale aysan keenin, maxaabiistina ay dowlad goboleedka SSC Khaatumo u xidhan yihiin, caruurtooda ay ka welwelayaan. Runtii qodobadaasay carabaabeen, miidiyahay ka baroorteen, waxay carabaabeen. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weye taa iyaga waxay qaban jireen iyo before oo u imaan doonaa arrinta ay ka hadleen, dhaqaalo bayna weydiistaan. Waxaan rabaa in dadkeena u sheego, xukuumadda SSC Khaatumo way kafaalo qaaday, wayna ku filan tahay, dhaqaalo ku filanna waa la siiyaa. Markaan dhaqaalo ku filan waxaan ka wadaa cuntada, basically foods way haystaan, cuntadooda, quraacdooda, cashadooda. To xukuumadii dowlad baa qabatay, jabhada ma qaban. Horta waxaan rabaa dadkaan u sheego, kuwa qaylinaya waxa weeye waa wixii aan Habar Awal ahayn. Waxaa jirta qofku markuu xabsiga xidhaya, ilaa annagaba maxaabiis bay naga hayaan, maxaabiistaas lacag baa loo diraa, oo eheladood baa u dira, oo saaxiibadood baa u dira, oo ay la soo hadlaan. Waa caadi, qofku isagoo basically foodskiisa haysta ayuu de dhaqaalo hadduu balwad leeyahay, example oo kale, uu rabo inuu qaylo ama inuu sigaar cabo, ama de qofku noloshiisa maaha keliya dee cuntada keliya maaha, laakiin qofku mikaaniyaad kale u baahan yahay, ma ogtahay? Marka de annaguba waa u dirnaa, oo dadka reer SSC wiilashooda iyo eheladooda kaga xidhan way u diraan. Maxaa haddaba hawshan keenay? Waxaa keenay waxa weeye, warta wiilashoodu hadday mikaaniyaadka hoose sigaarkooda iyo qaadqaadkooda id weydiisteen, micnaheedu ma aha bilaa cunto weeye. Dadka sumcadda ha kaga ciyaarina. Waxaa lai sheegay kuwa Habar Awalku markay teleefon diraanba $500 baa saaska loo soo geliya. Hadda waa kiiba, waa ninka Habar Awal yaa usoo diraya? Xukuumadda Muuse Bixi baa usoo diraysa, waayo wiilashoodii iyo adeeradoodii walaaladood ba xafiisyadii dowladda fadhiya o dhan. Maxaabiistii kale ee dagaalka godobta u gashay Muuse ee maanta maxaabiista kuwa Laascaanood teleefanadii baa laga qaban laaya, guryahoodiin baa tabay, hooyooyinkoodii baa tabay, wixii aan Habar Awal ahayn guryahoodii baa tabay, wixii Habar Awalse ma xukuumaddaa tabtay, xafiis kasta oo dowladeed Hargeysa ku yaalaa tabay. Waxaa laga sheegay teleefonku diraba $500 misaadka loo geliyo. Facts baa idinkala hadlayaa. Iyagoo cuntadoodii basically foodiskooda haysta ay dhacdhacooda helaan, qaadkooda iyo sigaarkooda waxooda dhan helaan. Marka jeelasha Soomaaliya dhan bay ka jirtaa. Waxaa rabaa dadkan u sheego, war wiilashiini hadday qaadidi weydiisteen oo qaadkii iyo dhacdhaca iyo mikaaniyaadka kale aada u weydeen, tiifiyada ka baroorena. Wax reer SSC Khaatumo oo qaylinaya oo la wiilal baa lacag baana lagu xujeeyey Hargeysa, lacag baan wiilasheeda u diraa, ma jirto. Waxaa weye dadka hadlaya dadkii danyarta ahaa. Arrinta khaladka ugu weyne weli jira waxa weeye, weli qaran bay aaminsan yihiin. Intaa wiilashiinii aad qaran iyo inay u dhinteen ama loo xiday aaminsantihiin, inta madaxweyne Muuse Bixiyo leedihiin, wiilashiini god madow godka maad kusii dheeraanaysaan, xabsiga umaad kusii dheeraanaysaan. Muuse Bixi intaad madaxweyne leedihiin, madaxweyne, madaxweyne waa halkii ninkii sodohdii tuugada ahayd hurdo waa istaageen.
Iminka intaad Muuse Bixi aaminsantihiin, madaxweyne aaminsantihiin oo aad qaran aaminsantihiin, wiilashiina jeelasha idinkaa kusii fogeynaya, dambiyadii ay galeenna waa lagula xisaabtamaya. Marka waxa weye, taa waxaa idiin dhaanta oo idinka wanaagsan kii iilka dhigay inaad u ergootaan oo aad madaxweyne tiraadaan, caruurtiina ka soo cararay, xabsiyada ku hubsaday, godadka ku hubsaday. Waxaa idiin dhaanta idinkoo maamulka Khaatumo gacmaha u horarsada oo yidhaha walaalayaalow, waan idinka khaldanay, saluuto ilaahay baa, idinkoo maamulka Khaatumo barya baa laydiin qaatay. Laakiin kii godka ku riday, ilka dhigay, haddaad u ergootid, meel dheer baa carruurtaada geysa, waad sii fogeysa un. Taas waa taa. Arrinta kale, markii dagaalka bilaabanayay ee dagaalku socday, guusha Muuse, Muuse gaadada soo qabo, Muuse, Muuse baad lahaydeen. Maanta waa Rabadaan. Rabadaantii ka horreysay beerta xorriyadda waad ku dabaaldegayseen, dheerahaad ruuxayseen. Anu hooyo Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed baa tii, idigu gafi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta iyo maalintii farqiga u dhexeeya. Dulmigu wax wanaagsan maaha. Annagu waxba idin dulmi mayno, dhibaato idiin geysan mayno. Caruurtiina se dambiyaday galeen baa lagu xukumayaa oo waxa weeye sharcigaa la marinaya. Dowlad baana gacan ku haysa. Xuquuq la-aan iyo dhaqaale la-aan iyo cunto la-aan haysana ma jirto. Mikaaniyaadka dhacdhaca ee siyaarkooda iyo qaadkooda ayay u baahan yihiin. Halka Habar Awal laga siiyo u raadsada. Waxaa tirahda waraa wiilasha Habar Awal iyo wiilasha isaga kale isku dan iyo isku duruuf bay ahaayeen, isku meel bayna ku xidhan yihiin. Dhaqaalaha loo dirayo ha u sinaadaan, ilaa cashuurtiini weeye. Wiilka Habar Awal Lascoo ku xidhan ee $500 loo dirayo, maxaa loogu dirayaa? Waa dhaqaalihiini wey, waa cashuurtii laydinka qaadayay. Qodobkaa ku tiigaali maayo, waa laayay. Arrinta kale, waxaan arkay kuwo Dhulbahantaa baan arkay oo isqiireynaya oo islaan Maama Cadar la yidhaahdo dagaalkii 25-ka lagu qabtay boodho intay usu sameeyeen, madaxweyne Firdhiyo waxaan kaa codsanaynaa maamadaa iska cafi, 300 oo nin baynu haysanaa, wayna guuleysanay, siida. Waxaan leeyahay tolkay dhibaatadayna haysataa aniga waxa weye qiira Jabaantaan ugu badan. War maamadani miyay ka qiimo badan tahay hablaheeni dagaalka madaafiic lagu laayay ee mujrimiintii ay cuntada u karinaysay ee ay ka bayac mushtiraysay ay leeyeen, ay laayeen? Miyaad ilowdeen? War gabdhihii dhakhaatiirtahaa miyaad ilowdeen? War caruurtii hooyadood madaxa marfac lagala dhacay ee toddobadii caruurta hooyadood miyaad ilowdeen? War kuwa asayda qaaday miyaad ilowdeen? Har xishooda, isku xishooda. Dad balaayaa oo fudud oo waxay ka shaqeynayaan aan la garanayn, kuwo xitaa aanan ka filanayn in lasoo waxaweye lasoo dhex marayo baan arkaa lasoo dhex marayo. War maamadaas waxay wax la qabtaa maxaabiista ay cuntada u karinaysay bay wax la qabtaa. Keligeedna ma aha, inta xidhan qof kasta dembiga uu leeyahay unbaa lagu qaadaya. Marka aynu heshiino oo colaadu dhammaato, dee waa lasii daynaya maxaabiista oo lasdhaafsanay, kuwaasay raacaysaa. Laakiin sabab haddana looga sooco la yidhaha waa islaan weyn, way dhalmadaysay. War hamaa dhil hadday dhalmadayso, anagu ma rabna, anagu miyanu ka dhalayna? Anagu ma waxaanu nidhi waxbaanu ka dhalanaa? Miyaanu nidhi? Miyaanu anu hunguraynay? Dowlad baa gacanta ku haysa, dowladda ha looga dambeeyo. Midna ogaada, godobtiina ha ilaawina. Maanta haddaad taa keenteen, 5 bilood kadibna boodada soo qoraysaa, Faysal Cabdi Bootaan intuu muddo xidhnaan kara waa xidhnaaday, ha la iska sii daayo dhahaana xabka uga fudud. Waxaan leeyahay war godobtiina ha ilaawina. Su-aal baan idin weydiinayaa, Ilaahay baa idinku dhashay, commentiga kusoo qora. Dagaal baa sanad socday. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedkaasii Khaatumo, saddex tiro maxaabiis oo sii deyna. Waa marka koowaadee labadii wiil ee Habar Jecle dhaawac ahaa ee dagaalku iyadoo bilow yahay kii sudaanka ahaa ee waxa weye Biciide, sudaanka Biciido lagu wareejiyey, waad la socoteen. Oo hadda mid kamid waxa weye waa kan TV-ga maalmaha ka hadle dhibaataysan. Waa arrinta labaade, maalintii dhoweed ee dagaalku hadana socday waa tii bisha cas laba nin loo sii dhiibay oo aynu sii daynay. Waa marka saddexaadoo meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Shalay bay aheed maxbuuska lagu qabtay Maygaagle baynu sii daynay. Ilaahay baan idinku dhaarsiiyey, kuwa nacamleynayow, Kuwa waxa weye haddii la kuri.